Maxaa ka socda Bariga Dhexe? Iiraan waxay habeennimadii xalayto ahaa gantaal ku weerartay Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa iyagu sheegay in qiyaastii 180 gantaal lagu soo riday, kuwaasoo intooda badan la qabtay sida ay sheegeen. Hubkan ayaa cirka ka ifayey Tel Aviv iyo Qudus, waxaana jirtay qaraxyo joogto ah oo ay difaaca gantaalaha ee Israa'iil Iron Dome ay soo ridayeen. Gambaleelo ayaa lagu maqlayay guud ahaan Israa'iil. Dhawaaqa iyo sawaxanka ayaa cirka isku shareeray, waxaana lagu amray shacabkii Israa'iil in ay galaan xarumaha gabaadka qaraxyada. Afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil Daniel Hagari waxa uu sheegay in weerarku uu yeelan doono cawaaqib aad u xog. Tanina waxa ay noqotay dagaal aad u xoog weyn oo Bariga Dhexe markaasi saameyn ku yeeshay. Waxaannu ku jirnaa feejignaan sare, difaac iyo weerarna. Waxaan ilaalin doonnaa muwaadiniinta Israa'iil. Weerarkan wuxuu yeelan doonaa cawaaqib aan la soo kaban kabin ama aan laga soo kaban karin. Waxaan haynaa qorshayaal. Waxaannu tallaabo qaadi doonnaa meeshii iyo wakhtigii ku habboon ee aannu go'aansanno. Si degdega ayaannu jawaab uga bixin doonnaa. Waa hanjabaadaha ka soo yeedhaya Israa'iil. Saacado gudahood duqaymihii gantaalada riddada dheer ee Iiraan, ciidanka cirka ee Israa'iil waxa ay weerar dheeraada ku qaadeen, sheegeenna inay bartilmaameedsadaan Xisbullah oo ku yaalla caasimadda Lubnaan ee Bayruut, iyagoo u isticmaalaya gantaalada riddada dheer. Inkastoo loo isticmaalay oo ay aad isaga difaaceen, haddana weeraro xooggan ayaa ku socda Lubnaan, kuwaas oo ay Israa'iil doonayaan inay kaga jawaabaan habeennimadii xalayto wixii ku dhacay. David Sling oo ah hab difaacaha ay si wada jira u soo saareen Maraykanka iyo Israa'iil, waa nidaam loo isticmaalay in lagu qabto gantaalada riddada dheer iyo kuwa dhexe, iyo sidoo kale gantaalada balastiga ah. Markay timaado gantaalada riddada dheer ee balastiga ah, kuwaas oo ku soo markaasi duulaa jawiga dhulka ka baxsan, Israa'iil waxay haysataa Arrow 2 iyo Arrow 3 oo ah nidaam qabta gantaalada lagu soo rido. Sidee uga faa'iidaysteen xulafada Israa'iil haddaba? Madaxweyne Joe Biden ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Maraykanka ee Israa'iil kadib weeraradii gantaalada ee Iiraan. Waxa uu weerarkaasi Tehraan ku tilmaamay mid lagu adkaaday ama laga adkaaday oo aan wax tar lahayn. Biden ayaa shaaca ka qaaday in milatariga Maraykanku ay Israa'iil kala shaqaynayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen weerarada Iiraan ay ku soo ganayso. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Britain ayaa lagu sheegay in Keir Starmer uu la hadlay ra'iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz, waxaana ay labada hogaamiye oo labaduba ay xulafada muhiimka waa Israa'iil ay dhaleeceeyeen weerarka Iiraan. Faransiiska iyo Jabaan ayaa sidoo kale codkooda ku daray cambaaraynta, laakiin waxay sidoo kale ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan xiisad kale oo aad u sii cakirata. Iiraan gantaalada ay riday waxa ay dhammaan gilgilgelisay amaba ay soo kicisay dhammaan reer Yurub oo dhan iyo Maraykan, kuwaasoo isha ku soo jeestay dhinaca Iiraan oo ayaamahanba carabka ay aad ugu hayeen, loona cuncunayay in Iiraan mar qura ay soo jeesato ama ay gardarro samayso.